Markii adiga shaqada ku maqan tahay, guriga makuu dabamari jiray?
Way damar jira, way usoo wici, wuxuu leeyahay, "Xaggee joogtaa?" Haddaan baxaan leeyahay, shaqadaa aaday. Asigaas marka wuu imaanay. Guriga soo dabamari, guriga imaanay, haa.
Guriga uu aadaa markaas.
Waxaa leeyahay marka marmar.
Gabadhan taada ah Gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macalin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay. Kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu hayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan gabadha yartaa wuu fuulay?
Haa.
Wuu uuriyey?
Wuu uuray.
Daahiro, da'deedu meeqay jirtaa gabadha?
Uurkan baa uurkan baa lagu ogaaday.
Meeqa sano jir waay? Meeqa sano jir waay?
Sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka qur-aankana waa barayay idinka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqolaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay, wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista? Meeqa sanay socotaa? Meeqa sanay socotaa?
Wuu soo cagjugley 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Haddan baa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku sameynaya.
Haa. Lama Ilmihii wuu cagjugley, wuu u cagjugley cunugta.
Markaas waxay ka dhigantahay 10 sano jir buu ku bilaabay.
Qur-aanaa la saaray.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Sixir, haa. Wuxuu siin jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey ilmihii, waxba ima sheegayaan ilmo intaas sano.
10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Laba gabdhood ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise?
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal marka la geeyey waxaa lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waay ilaan hal mar hadduu gooyo
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, Ilahay wax ka
Iisu abay, gabadha kale, abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan muu dirta?
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaan la sameeyey.
Waxaan ka fahmay isug.
Laba gabadh.
Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Uu isticmaali jiray, haa.
Dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka.
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaa leeyahay, maxaa aaba baayo markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey, aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway? Macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaa ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kale lagu fasaxi, markaas oo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yogurt oo isiinaa yogurtkii wax ugu dari jiray, maybe ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeyaadi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC camerada ahee markii xigtay la dhahaayo goormay kugu dambeysay?
Warqadda caddeynaya saddexda sana waa kuusoo diray, Daaro.
Uurka marka laga helayo.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha la sawiran yahay meeyada maamadan?
Aniga waa, haa, aniga waa.
U taafiir.
Ninka maa la waco marka hore? Ninka waca as a professional, ninka aan waco aan ogaana waxa.
Ninka wuu xiran yahay hadda, wuu xiran yahay, wuu xiran yahay.
Ninka ma la xiray?
Arrintan waa arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi maaha arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Inna lillahi.
Istaalla iyo taataro iyo maxaa lahaay meel walba maxaa lahaay la soo cadeeyey.
Su'aal baan Daahir u qabaa Gabar ninka inuu waxa ku sameeyey wax caddeyn ma haysaa?
Sawirkan Daahir
Wax codada ma haysaa?
Habeenku meersado ma sawirkan.
Walaalakshayow, Maadaama ninku xiran yahay,
Habeenkii meherka miyaa sawirkan?
Haa.
fiiri inay ku been abuurinayso, maxaa ka ognahay? Waa inay gabadha caddayn kartaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War cadaynta warqadda wixii oo dhan ay keentay xataa qaldaadi Daahirdiino. CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa Ninkii gabadha dhuuqa.
CC kaamirada maxaa lahaye?
War waxaan ku hayaa isagayoo gabadha haysto sidoo uu qabsanaya haddaa aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Mud dambe haddaa ay saartaan silka Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay. Marka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Mudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha idinka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soo u kaadi marka dee mataqaana qofku saaree. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay? Isagaa gubanaya.
Arrintan waa serious, laga
Ii soo dir Daahir Cali Soomaa, ii soo dirti.
Idhegeyso.
Ii soo dir.
Videoga anigu kuu soo diray Daahir Diiro xataa.
Ha, ii soo dirtay, soo
Caloosha ku ridmaysa, qof ha u dirin, ha faafin.
Haye, may wallahi qof muu diri karin.
Ha faafin, ha u dirin qofna.
Annaga noo soo dirniyo.
Haye.
Maxaa ka qaldan adiga? Meena kaa xiraarta awal berri Maxamed baa ahayde niyow.
Ina Allah ku dhalay. Jalaq walaq dhacday.
Islaamkayga Islaamkayga kuwii soo isaaya soo gelina halkaas kusoo daawan.
Wax la faafin kara.
Yalla, kaa xirnay. Ii soo dir.
Meel ma sameynaa, meel geline oo la furay.
May Wallahi, may wallahi, haye, waa ka bax.
Arsaasay wax kasta
Gabadhaan 7 bilood, 7 bilood miya uurkaaga horta?
Bishaana sideed iyo
Hadda adiga meeqa biloodaa taha?
Hadda tanaa sideed iyo
Gabadheedana weydii meeqa bilood.
Maxaa u sabab marka nin adigana ku qaba?
Soo tuurdi, soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana ninkii wax ciyaar sugnaan
Ilmaho maxaa dhahay, si usoo si fiican ugu helo uu rabay bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga guurkayga diyaar
Adiga jarquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaan maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigaan ka baxsado ma helayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daarow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shakin u imaan.
Ilmaha gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markaas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto igu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqina, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesada.
Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu oo ku baahdo oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha haysa bax ugey, khamiisa u dirsanaa uu leeyahay, khamiisa u dirsanaa ii soo
Abba, su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Ilma loo cagajugleeyo wax la siiyo waaye.
Haa, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur'aanka marka la saaray waxyaalaha
Adigana nin maahir bahalka qaraa wata
ilmaha marka wallahi video qur'aanka marka la saaray waxyaalaha
Waxaan fiirnay midgaanta kursukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami damishad, dhegeyso firi, hadda adiga 7 bilo uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedaha uur ah.
Gabadha 10 jir ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaas u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba uurkan baa Ilaahay kusoo fashay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan uu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiigeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya. Daawo malaari waan siiyey, cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiigeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran gabadha.
Nasra Gardens, Nasra Gardens.
Haa. Waxay diyaar
Adiga jarquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaan maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigaan ka baxsado ma helayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daarow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shakin u imaan.
Ilmaha gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markaas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, Wuxuu leeyahay, ilmaha iisoo dir Qadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto igu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa. Waxaa leeyahay, hooy macaani, orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesada.
Anigana ma ogi. Waxaan leeyahay, hooyo, adeer waaye, maxaa lahaa hadduu oo ku baahday oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha heese bax ugey. Khamiisa u dirsanaa uu leeyahay, khamiisa u dirsanaa.
Abaa, su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Ilma loo cagugleeyo, wax la siiyo waaye.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha
Adigana nin maahiro bahalka qaraa wata naagil.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha
Waxaan fiirnay midgaanta kudhashukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban. Bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami, damishad dhegeyso firi. Hadda adiga 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iyadana waa 2 bilood.
Booliiska markay isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jir ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasi u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis bala hadashay, adeerkiis bala hadashay, walaalihiis bala hadashay, dhibka ninkaan uu geystay?
Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya. Daawo malaria waan siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis, walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba, gurigeeda dulfulku ahay.
Nasra Garden, Nasra Garden. Ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaas ma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday, iga waran gabadhii, say naqatay? Markaas waxaan dhahay, baay, weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dheh abaayo. Marka qof weyn waaye, ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, haye Qadroy miya ahaa, gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hore usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baashi testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday, Ikraan, hoo kaadada, maxaa lahaa, hoo inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jirtaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa, testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shay bay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, haye, gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiya aan dhahay, baaya istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaanay usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo wadda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hey, ilmihii markay kala seexdeen waxay dhahday, Ikraan yani waa isla seexana, habarkaal ani la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, haye Ikraan, ee kaale, kaadada hadaa kaa baaray oo kaadada ii siyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo, kaadada uuraan ka baaray dhahday. Uurkani wixii ku yaal ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilan waxaan run waay iyo been waa ma kasiisa soomaan, way yartee uuraa iyo Kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogta uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahda kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaay, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, "Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray." Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa
Marka gabadhaada kaliya maahe, macaltan kale, macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo dhigay, kulligood ka wada shaqaysta.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, "Hebel ii wac, barkin ii keen," oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas. Bis xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, "Tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji." Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka ani xataa iima sheegin. Marka waxay tidhahdaa, "Miskiinta ma dhiigu ku caayis."
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta markay saas la dhahay
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, "Abaayo, isdeji," dhahday, "qadartaanaa dhacday." Marka
Wejigiisa marka aragta maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Oyna, oyna, abay, oyn, biyo.
Asagoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna abay, biyo cab, biyo cab, oyna abay,
Abaa, isdeji, isdeji. Abaa.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asagoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragtaa, dhegayso, gabadhii ku samaysa uu qabanaa.
Abaa. Kaamirada duubtanaya, inaa lillahi.
Kaamirada.